Ka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hortaagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, nabad meel kastoo idin joogtaan, waxaa idin kusoo dhawaataan barnaamijkii Saaxiibka Dadweynaha. Barnaamijkii kan ka horreeyey waxaynu kusoo qaadanay qodobka 16aad oo ka hadlayay awoodaha ciidanka booliska. Barnaamijkana waxaynu kusoo qaadan doonaa oo ay noo sii socon doonaa isla qodobkii 16aad oo ka hadlaya awoodaha booliska Somaliland. Waxaynu soo qaadanay shantii qodob ee ugu horreeyey. Barnaamijkana waxaynu ka ambaqaadi doonaa qodobka lixaad.
6. Marka ay ciidanka boolisku ay isticmaalayaan awood ciidan, waa in ay is-sheegaan, si cadna ay u bixiyaan digniin ah in ay isticmaalayaan awood ciidan iyo hub.
7. Digniinta ku xusan faqradda shanaad ee qodobkan ma bixinayaan ciidanku haddii ay naftooda khatar gelinayso ama aanay ku habboonayn inay digniinta bixiyaan.
8. Askari kasta oo boolis ah oo isticmaalaya awoodaha ciidan si waafaqsan farqadda afraad ee qodobkan waxa waajib ku ah qodobadan soo socda.
Ba. Haddii isticmaalka awooddu ay keento dhimasho ama dhaawac, waa inuu siiyo adeeg caafimaad oo deg deg ah cidda dhibku gaadhay, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo geeyaa goobta caafimaadka ee ugu dhow.
Ta. In uu warbixinta dhacdadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan ugu gudbiyaa sarkaalka ka sarreeya.
9. Ciidanka boolisku marka ay gudanayaan waajibaadkiisa shaqo ee ku xusan qodobkan waa inay ilaaliyaan xuquuqda qofka ee ku xusan dastuurka, xeerkan iyo xeerarka kale ee khuseeya.
10. Mar kastoo ciidanka boolisku howlgal uu fulinayo, sarkaalka ciidanka wato oo keliya ayaa xaq u leh in uu la hadlo cidda hawsha lagu fulinayo.
11. Si xeerkan iyo xeerarka kale ee dalka waafaqsan, haddii howlgallada ay ciidanka boolisku fulinayaan ay ku keento dadweynaha khasaare naf iyo maalba leh, marka baadhista la sugo waxaa loo gudbinayaa wasaaradda arrimaha gudaha si loo siiyo magdhow ku habboon dhibanaha.
Intaas ayaa dhegaystayaal aynu ku joojinaynaa barnaamijka Saaxiibka Dadweynaha oo aynu ku soo qaadanay qodobka 16aad ee awoodaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkana waxa uu hoos imanaya cutubka shanaad. Tan iyo kulan dambe intaynu ku kulmayno barnaamijka kan oo kale ah, waa Aasiya Jaamac Ciise iyo Cabdiraxmaan Cali Ciise idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaan belka giigsan iyo kabaha gadafta uga xidhay, waxaan guraha habeennimo u guclaynayaa engayga ugu meersanahay. Koruu dadku seexday badi albaabkana soo gudbeen, waxaa gabadanada iyo jubaha aan kala go'ayn gurya ay hortaagaye anigoo gaadhka u hayaa. Dadkaygu inuu ku gamo guliyo sharaf iyo ammaan.